Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta ay u protocol sareeyaan xildhibaanada qaranka, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran oo Yusuf Diiriye iyo mas-uuliyiinta kale ee garbihiisa ah, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo meediyaha iyo abwaanada fanaaniinta ay qayb ka yihiin, maamulada, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka, xisbiyada iyo nabadoonnada, qaybaha kale ee aanan halkaa ku xusin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Sana kadib codkayga xooga waa xirxiran yahay, hargabaa jira, marka waa idinka raali gelinayaa haddii si fiican loo maqli waayo hadalkayga. Walaalayaal, waxaan maanta halkaan u nimid inaan xariga ka jarno dhismo cusub oo loo dhisay dhallinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Dhismahaas dhalinyarada loo dhisay oo sida la sheegay 5 qol iyo hool ka kooban iyo masaajid degmadu ay leedaho isagona dayactir lagu sameeyey, hore u jiray, la ballaariyey, si fiican loo dhisay. Xarika jarkooda ayaan u nimid dhammaanteen. Fursad gaar ay ii tahay maantay inaan halkaan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo xarig jarka ah. Runtii xarig jarka hadda wuxuu qayb ka yahay dadaallo fara badan, dib u dhisyo fara badan oo aan ka wadno gobolka Banaadir ayuu qayb ka yahay. Ma noqon doono kii ugu horreeyey oo la dhiso, mana noqon doono kii u dambeeyey, insha Allah tacala. Qorshaheenna kuwa hadda gacanta lagu hayaa jira, kuwa la dhammaystiray ee sidaan oo kale nooga naga sugaya inaan xarigga ka jirna way jiraan, kuwa aan dhagax dhigi doono dhawaanna waa jiraan. Intaas waa socdaa. Qorshaheenna waxaa ka mid ah dhammaan laamiyada ama waddooyinka laamiga ah ee aan dayactirka hore u helin inaan dayactirno inta aan joogno xafiiska daale. Waad dareemi kartiin laamiga dhisitaankiisu ma aha wax fudud, suuragal ma aha marka in hal mar waddooyinka la wada dhiso. Marka waxaan samayn doonaa qaab kala horeyn ah oo la kala mudnaan siinayo. Taas macnaheedu ma aha waddooyinka ee kuwa aan mudnayn inay ku jiraan, laakiin sida bulshadu ugu baahi badan tahay ayaan u kala hormarin doonaa haddii aan. Sidoo kale waxaa jiri doona yani bulaacadaha iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan oo ayagana aan xal heli doono insha Allah goordhow oo dadaal xoogla loogu jiro. Meelaha hadda biyo qabadyada ah oo laga sameeyey degmooyinka waa dadaal la sameeyey. Waxaan rabnaa inaan ka maarno biyo wasaq ah oo meel noogu kaydsan oo biyahaas bulaacdo waaweyn, baaybiyo ama tubooyin waaweyn dhulka ka hoos maraya inay biyahaas ku dhacaan, sidaasna meel loogu talagala ay ku shubmaan, magaaladu ay mar walba noqoto magaalo nadiif ah oo aan meel wasaq u taala lahayn. Dadaalkeeda ku jirnaa insha Allah. Arrintaas iyada ah, meesha biyuhu hadda ku jiraan waxaan ku bedeli doonaa biidni illaah meelo oo sideeday u odnaan doonaan, meelo oo ciyaalkeenu xilliyada feestada iyo ciidaha ay ku ciyaaraan oo dhir iyo qurux leh ayaan ka sameynaa insha Allah. Taa macnaheedu waxa waaye muddadii burburka, dhibaatadii dowlad la-aanta ama dowladihii aan xoogga badnayn ayaa waxaa dhacday jardiinooyinkii iyo meelihii bilicda loogu talagalay magaalada ayaa la dhistay. Marka annaga Halkii aan dhihi lahayn waxaan hala dumiyo, waxaan ku bedelnay inaan iyadana yani intaan dhismo soo kordhi karno, nadaafad soo kordhi karno, bilic soo kordhi karno, inaan soo kordhino, aanaan dumin ka bilaabo. Khaladaad badan waa jiraa, khaladaadkaas ayagana dib baa loo sixi doonaa, laakiin hadda hawsha aan wadnaa waa midaas insha Allah. Waxaan rabaa fursaddan maantay inaan uga faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waa maxay hawshiisu? Hawshiisu waxay tahay bulshada inuu u tilmaamo waxa loo baahan yahay in la qabto. Aniga saasaa la magacaabo, la soo diray. Yacni qof la magacaabay wax kasta ma qaban karo isaga, laakiin waxaa laga rabaa inuu tilmaamaa laga rabaa. Waxaan idin tilmaamaynaa bal wax kale ha la gaaree, horta meeshaan ku noolnahay inagoo gurigeenna kasoo bilaabayna horta inay nadiif tahay, la helo guri nadiif ah, la helo guri nuuraya oo mataqaanaa dayactiran, quruxsan, kadib lagu xijiyo waddada oo gurigaaga hormarta aa ku xijisay, yacni waddada aan ciriiri laga dhigin, hadday geeda kasoo baxeen geedaha laga jaro, yacni bulaacdaha ama biyaha wasaqda ah oo kasoo baxa ganjeelooyinka hoostooda in meesha laga baabiyo oo hortaada bal aan nadiif ka dhigtid. Intaas markaa ku guulaysatid, walaalaha kale garabso ee xaafadda nadiif ka dhig. Tilmaamaha ayda farayn ayay ka mid tahay. Markii aan helno markaa magaalo nadiif ah, waxaa la rabaa haddana yacni goobaha danta guud ah oo waddooyinku ay kow ka yihiin oo la wada leeyahay in si dan guud ah looga shaqeeyo oo la naleeyo. Marka waddooyinka la furo, nadiif laga dhigo, in nala lagu safro macnaha. So markaasay soo bixi kartaa yacni magaalada adiga ku nooshahay quruxdeeda markaas soo bixi kartaa. Waxyaabahaasaa laydinka rabaa inaad qabataan haddii Alla idmo, adigoo iskaashanaya. Qof qof waxba looma qaban karo. Waxaa taa dhinac socda markaa magaalada adiga aa ku nooshihiin amnigeeda inaad ka shaqaysiin. Amniga see looga shaqaynayaa? Dadku shacaba u badan yahay, qoryo iyo hub iyo ma haysto. Wuxuu la wadaagayaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada, wuxuu la wadaagayaa xogaha wax alla wixii abuuri kara amni darro. Amni darro wixii abuuri kara la wadaag xogteeda. Mas-uuliyiinta ayagana waxaa la farayaa maamulada degmooyinka inay bulshada ayagu ka raadiyaan xooraan, inay ka raadiyaan maxaa la kulanteen ay yidhaahdaan. Yani maamulo aan la arkayn oo madaxdooda aan la arkayn oo laga yaabo inay meelo kale isaga hoydaan, taasna lama rabo, taas lama rabo. Waxaa laydinka rabaa guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa laga rabaa yani degmada ay guddoomiyaha u yihiin, guddoomiyahaas iyo golihiisa deegaanka, degmada shacabkeedu wuxuu ku nool yahay inaad kula noolaatiin. Haddii shacabkaas uu yahay shacab amni ku nool, kula noolaada. Hadduu gaajo ku nool yahay, gaajada kula noolaada. Hadduu qorax joogo, la jooga. Laakiin u sheega dhammaan waxaa dhibaatooyinka in wadajir looga baxo. Waxaan la qaban karan ma jiraan. Waad ogtihiin degmadan hadda aan joogno, degmada Wadajir aan dhahaa, meeshaan aniga kusoo barbaaray waaye. Waxaa xasuustaa markii la dhisaya cunug yar ahaa, yacni dadka bulshada meesha degan ayaa dhisatay. Sidoo kale dhammaan iskuullada Madiina ku yaala waa jooga markii la dhisaya, saas oo kale dad bulshadaa dhisatay. Dowladdu waa tilmaamaysay, dadkuna waa dhisanayeen. Xarumo caafimaadaa jira, bulshadaa dhisatay. Maxkamadaa jirta, bulshadaa dhisatay. Saldhigaa jira, bulshadaa dhisatay. Waxaas laamaha, yani degmo kasta waxay lahayd afar laamood ama afar waaxooday lahayd, degmadaa dhisatay. Kulle guryaha oo saraaha oo dhammaystirana ku yaala. Marka bulsho tashatay ee wax dhisanaysa caadi ma ah. Bulshadaas nool oo ayagu dantooda guud qabsanayo waay midda loo baahan yahay. Waxaana fiican bulsho ahaan in laysu xilqaamo oo yani waxyaabaha danta guud ah laysu xilqaamee in lagugu dirqiyo waa laga roon yahay oo aad u aragto in lagu qasbo.
Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la rabaa qaab iskaashi ah, isku xirnaan ah inay sameeyaan wax alla wixii dan guud ah oo dalkooda iyo dadkooda horumar u ah, ayagoo isku duuban inay qabsadaan. Waxyaabaha aan tilmaamayno oo nala yiri annaga yacni u tilmaama bulshada sidaas waa arrintaasa ka mid. Dalkeenna waad ogtihiin wuxuu ku jiraa dagaallo uu ku jiraa, yacni cadow ayuu leeyahay. Cadowgaas oo ma taqaannaa gudihiina loo keenay lagu abaabulayo, yacni meeshaad maanta dhista beri duminaya. Haddii markaa meeshuu maanta dumiyey ay dayacnaanteedu ay sii muuqato, asagay dhiirigelin u tahay. Laakiin meeshuu maanta dumiyey haddaad isla maanta dhismo ku bilowdo, wax maanta haddii la dumiye isla maanta la dhisaayo, xoogaa waxa waaye waa laga adkaada markaas. Kuma dhiiranayo inuu sii wado. Walaalayaal, marka arrintaas in loo baraarugsanaado oo dadaal weyn loo galo waa midda laydinka rabo. Dagaalka dadka nagu haya waxaa hortaagan dhallinyaradeenna hortaagan, khayr Allah siiyo. Waad ogtihiin xabadii halkan laga bilaabo Xamar ayaa hadda waxaa la sii wadaa Awdheegle, Baraawe, Cadale iyo gobolka Hiiraan. Halkaan xabadii laga bilaabo halkaasaa la sii wadaa. Waxaa hortaagan cadowgaas oo sii xabadaynaya wiilashiina waa. Intaas uma ogdiin. Bulshada marka waxaa laga rabaa inay wiilashaas meesha ku hayaan. Wuxuu isdhihi karaa wiilka markuu dhibtoodo, war dadkii ma taqaannaa kaleba waa kuwaas iska raaxaysanaya magaalada iska jooge, adiga yaa ku habaara meesha maxaa ka haya? Ila duruuf badana ku haysa, qoraxa ku hay, dhaxana ku haysa, waa dayacan yihiin. Waxaa la rabaa marka in moralka loo dhiso oo meeshaas gurmad lagu gaarsiiyaa la rabaa. Gurmadku wax weyn ma aha. Haddii laba laba dollar ama shan shan dollar aa isku dartaan, wax weyn weynay u tahay. Waa fahmay. Waa in waxyaabaha ay u baahan yihiin daweyn aan gaarsiino, waa in dhiirigelino waxyaabaha fruitiska oo macnaha soo celinaya nafaqada iyo nolosha energyga u sameynaya in la gaarsiiyo, yacni loo muujiyo in la garab taagan yahay. Markaas dhiirigelinay helayaan, waana loobaa inay ka adkaanayaan cadowgooda. Maalin dhoweyd waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu i tusay kuwo inkaara ku dhacdo oo xero ciidanka inta soo weeraray meesha lagu laayay. Waxay wateen caano oo fresh ah, yani wixay wateen iyo ayaga wixii meesha la wada dhigay soo maha. Waxay wataan tufaax fresh ah iyo caano oo baakado ku jira oo fresh ah, yacni timir ayay wataan, yacni nafaqo heer sare ay wataan. Ummado kale oo cadoweyna u shaqaynayaane adinka idin shaqay maayo. Marka kuwa adinka idin shaqaynaya marka inay dayacan yihiin oo waxaas ay la-yihiin, aadna ogtihiin in si fudud loo heli karo, sax ma aha arrintaas. Haddii wiil oo gaajo la seexdo difaac ugu jira dadkiisaan iyo dalkiisa, doqonnimadiin way ogaada. Sidaa darteed lagama yaabo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka inay inta soo baxaan, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada oo degmooyinka inay inta soo baxaan ay ku yidhaahdaan yacni taakulaynta oo ciidankaas keen, ma laga yaabo, ma samaynayna annaga. Adinkaa la rabaa inaad isxilqaantiin, guddiyo dhexdiina aad samaysatiin, yacni cidda danta guud u taagan wixii ka dhiman inaad buuxisaana laydinka rabaa. Gaar ahaan waxa uu xil saaran hawshaas waxa uu xil saaran ururada haweenka, abwaanada iyo fanaaniinta qaranka.
Intaas oo iskaashatay ayaa nagu dhiirigelinaya iyo culamaa udiinka, intaasaa nagu dhiirigelinaya inaan lacagta aan jecelno oo jeebkeena ku jirta intaan soo bixinno aan ku deeqno walaalkeen difaacina u taagan. Marka arrintaas tilmaanteena waa taas. Adinku israadsada arrintaas, doorkaas hala buuxiyo, doorkaas hala buuxiyo. Midda kale, walaalayaal, marka adinku bulsho abaabulan oo danta guud ka shaqaynaysa aada noqotiin, mas'uuliyiintiinu waxay heli karaan niyad wanaagsan oo ay kusii hogaamiyaan bulshada iyo inay u fikiraan si sax ah oo ah yacni horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Bulshadu hadday negative ahayn oo ayay ka shaqaynayn yacni waxyaabaha xun, madaxdana loogama fadho inay si qaldan u fikiraan. Si saxay u fikirayaan, hogaamiyayaal fiican ay noqonayaan, insha Allahu tacala. Ciidamada ammaanka waxaa laga rabaa inay si gaar ah isu xil saaraan raaligelinta shacabka, lana shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Inay maamulada degmooyinka ay caqabad ku noqdaan shacabka, caqabad ku noqdaan, arrintaasu ma aha waajibaad xagga dowladda ka yimid. Sidaas darteed ciidamada ammaanka ayagoo cadowga iyo dhagartiisa mar walba ka feejigan, haddana gacanta kale inay ku qabtaan shacabka, ay u dhimriyaan, wax dhib ah ama iscaaj ah inaysan gaarsiin waa mid laga rabo. Isla markaas qof laga yaabo guddoomiye degmo ah ee laga yaabo inuu mas-uul ka yahay 1 milyan oo shacab ah oo nooc kasta isugu jira, inaad mataqaanaa dhayal inay dhayalsadaan maaha. Waa inay tixgeliyaan mas-uuliyaddiisa, ay ku tixgeliyaan si isagana askarinimadiisa loogu tixgeliso. Bulsho iswada tixgelisa ayaa horumar gaarta. Bulsho ayagoo iska soo horjeeda ama istaakeeyo caqabad isku ah horumar ma gaaraan. Marka inaan horumar gaarno, aan ka wada shaqayno, taasi waxay ku imaan kartaa inaan gacmaha isqabsano. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Howlo kale ayaa noo yaala, goobo kale ayaan booqan doonaa haddii Alle idmo. Maantadaan socodkeena intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaashaan, abwaanada iyo fanaaniinta cajiibka ah ee halkan maantii mataqaanaa madadaalada iyo ereyada yacni guubaabada kasoo jeedina, waa u mahadcelinaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Ma jiro hal degmo oo guddoomiyahadii la bedelay, mana jiro hal qof oo hadda aan noo qorshaysan inaan bedelno. Taas macnaheedu maaha inaan qofna la bedelay, laakiin waa kee midka la bedelaya? Kaa waa qofka la bedelayaahu waa qofka waajibkii loo diray ka bixi waaya. Sidaas darteed waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad isku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan, bulshada soo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Interlock waxa waaye dhagxaan saas laysu gelinayo oo samaysan oo qaab bulkeet yar yar ah oo meeshii oo la shamiiteeyo kale ka dhigayo. Taas marka waxay badbaadinaysaa ciidda oo inta meel kasoo guurta xilliga roobabka, gaar ahaan magaalada soo magaalada buuxisa, meelo kale si ama laamiyada buuxisa ayaa laga badbaadayaa. Isla markaas Biyaha roobka oo soo dhacana waxaan idiin sheegnay in loo samayn doono meelo oo biyahaas ay ku dhacaan, kadib ay tubooyin waaweyn oo sii qaada oo magaalada aan lagu arkin biyo fadhiya. Dadaaladaasaa socda. Waxaan dadaaladaas socda ku gaari karnaa adinkoo isku duuban, iswada kaashanaya dhammaan 17-ka degmo bulsha weyntooda. Sidaasaa intaasaa rabay inaan hadalkay kusoo goraan. Xoogaa hargabaa jira. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.